Abbaaro 12-kii duhurnimo ayaa dab xooggani qabsaday saddex guri oo ah aqal Soomaali oo ku yaalay magaalada Gabiley. Ciidamada dabdemiska ee magaalada Gabiley oo inta badan heegan u ah la tacaalidda iyo badbaadinta masiibada dabka ayaa markiiba goobtaasi soo gaadhay, waxayna markiiba isku dayeen siday u bakhtiin lahaayeen dabkani xooggan ee qabsaday guryaha aqal Soomaaliga ah. Sidoo kale boqolaal ka mid a shacabka magaalada Gabiley ayaa iyaguna qayb ka ahaa bakhtiinta dabkani. Dabkani xooggan ee qabsaday guryahani aqal Soomaaliga ah ayaan geysan ama sababin wax dhimasho iyo dhaawac toona ah, balse waxa uu khasaare hantiyeed gaadhsiiyey dhammaan saddexdii guri ee aqal Soomaaliga ahaa oo dhammaantood shuf beelay. Haweenaydan oo ka mid ahayd mid ka mida guryaha uu dabkani qabsaday ayaa ka hadashay qaabka uu dabkani u bilaabmay.
Wuxuu ka bilaabmay aqalka jaarkayga igu xiga, deedna kaayagii buu qabsaday. Xoolo kuma gubin, dadna kuma gubin, laakiin wuxuu haystay ku gubtay guriga jaarkayga. Dee nolol baan waay anigu qabsaday kayga mirigaye carruur maatiyaa joogtay oo iyadna way shaqo tagtay. Haa, markaa maati baa joogtay, dee maatidii baa gubtay. Koogu kaasi u basbeelay oo oota dhexda ku jirto ayaabuu dabku qabsaday.
Ciidamada dabdemiska ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka ay ula tacaaleen dabkani.
Waxaa laga soo qaraacay lambarka 990. Markii saa loogu soo qaraacay, markiiba si deg dega ayaan uga jawaabnay. Waxay ahaayeen saddex aqal oo wada degan, midkiiba afar buulu yahay. Labadii guri ugu waaweynaa ayaan badbaadinay. Hawshaas si fiican bay noogu qabsoontay. Markii dambena waxaan u yeelanay booyadayadii, si emergency aan uga jawaabnay. Waxaan dadweynaha kaga faa'iidaysanayaa in mar kasta ay soo wacaan lambarka 990 oyna isku dayin dabkaas inay baktiyaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, Gabiley.